Annagu saaxiib baanu, malcaamad baanu wada galnay. Annagoo yareer baanu beeraha Hargeysa ku wada jirnay. Malcaamadii elementary labadaba waanu wada gallay. Aniis wuxuu ahaa nin intii aan waaweynaanin, intaan Maraykan ku mooyaane, intii kale nin aanu hadhiya habeen wada joognaba. Wuxuu ahaa oday gobolka Sanaag oo ka baxay oo aan ka tacseedaynayo. Wuxuu ahaa, sidaa wasiirku sheegay, nin nabadayntii gobolkaas iyo qarankaba qayb weyn ka qaatay. Wuxuu ahaa ninkii garanayuunbaa garanaya nin kaftan badnaa. Kaftankiisu aad iyo aad iyo aad. Waxaan xasuustaa aniga iyo wasiir Boos iyo rag kaloo aan isku daahay oo isku yar weynaay oo intaa daad iyo laysku qabqabtay la yidhi marxuumku dadna uu yidhi, war waxaan u malaynayaa ilaa 25 sannadood wax ka yar haddaan laynaga jarayn wax gaadha inaan waxbaba inoo tarayn. Waxa maxaan ku dhahdaa sanad iyo laba iyo saddex iyo la kala weyn yahay. Waxaa runtii nin gobolkaas qayb weyn ka ahaa, hadday waxbarashadiisa tahay, hadday nabadeynteeda tahay, hadday tahay sujiidka dadka ma garanaysaa walaalaha ee gobolkaa degan ayuu ahaa. Waxaan u malaynayaa nin iga badiyaa inaanu jirin baan u malaynayaa maanta Somaliland, oo intaan malcaamad wada gallay ama elementary wada gallay ama intaa nolosha oo dhan aanu maxaan ku dhahdaa ku sameynay. Ilaahay waxaan ka tacsidaynayaa baxda waxbarashada oo dhan, dhallinyaradii faraha badnayd ee dhowr iyo tobanka kun ahaa ee gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo oo quraaba intaa ahayd, iyo gobolka Sanaag oo dhan oo maxaan ku dhahay ardaydooda oo dhan runtii dee aabe uu ahaa. Reer Xaaji Xasan Axmed dhammaantood waan ka tacsiyadeynaya, ehel iyo qaraabadii, asxaabtii dhammaan. Waa maanta waa inaga hooseeya. Ilahay waxaanu ka baryayaa inuu naxariistii jannaha ka siiyo, uu ka waraabiyo janna firdowsa, uu ka waraabiyo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland uu samir iyo iimaan ka siiyo.